Barakadu inka tagtay, barakadu inka tagto gurigeenba. Waryaada, wax ma inii sheega? Runtaa laydiin sheegayaa, dadkiina Soomaali kusoo dhex laabta. Ha fogeynina oo gabdhihiina gaalaha u gelinina oo yuhuud ha u gelinina. Aqoonsigiina ma naqaane. Wax runta inii sheega laadihin. Qiyaaliga iyo beenta carruurta ka dhaadhicinaysidna ka daaya. Hiidka muxuu noo gaari waayey? Wax qurunaha aragnaa shee. War yuhuud, cara Sacuudi, Sacuudiga aad ogeed, Carabta aad ogeed, Maraykanka ka baqaydaan rabin oo kule ma qaadan karna waxay wadaan. Seed yuhuud noogu keenteen annaga? Ya runtaa laydiin sheegayaa, waryaa, runtaa laydiin sheegaya. Beenta iyo khiyaaliga naftiina aad ku qanacyidiin joojiya. Isaaqo, joojiya oo dhalinta yararkaa beenta iyo lafaha beentaa u daaraysiin iyo lafaha ushidii khiyaaliga ummadda inta ka daydiin, dadka runta ku dhaqa. Kuwiina maamulka hayee beenta haya, runta dadka ku dhaqa oo ummaddan Soomaaliya kala fogeynina. Annagoo dhalinyaraha ka xishoonayna oo aan waxba baran oo aanan mataqaanaa wax gooniya aanan waddankan ku qabin, aan ka xishoonayna dadka inaan isku sii dirno oon qabyaalad kasii shaqayno. Adinka odayaal 60 jiryaa carruurtiina dhoofsado, aa qabyaalad iyo qurun ilmihiina baraysi oo yuhuud iyo gaala u dhiibaysi. Yaa inka yeelaya waxaa? Yaa beenta u sheegaysi? Yaa waa cidda ku dishay? Xagee joogtaa? Noo sheeg. Waa adiga lafaha xambaarsana. Yaa weeye cidda wax kuu dhibtay, yuhuud ku hoos gelinaysa? Yaa wey? Noo sheeg. Annaga hadda saaka dilayna, aadayna, qori qaadayna. Who is qofaan noolaylaan leedihi? Annagaa lafa u sidati. Siyaad Baracaawo Nigeria kaneeca ugu dhinto, malaria ugu dhinto, iyadoo la eryanayo. Yaa weeye marka ciddaad raadinaysiin? Maxasan sheekhaa ku duqeeyey kuwiina marka aan waxba fahansanayn. Soomaalida la leeyahay waa la necab yahay ee cafdi iftinka la midka ah ee habar gidirtaa ee waxa weeye inta orda sawirada kusoo duubaya calan yuhuud lala hoos galay. Maalinta laydinku arko waa laydinku kaadshaya adinka iyo hooyadiinba. Tuura waxaan qashinkaa wadatiin, trashka ku dara. Calan yuhuud lala hoos galana meel aan joogno iyo meel Soomaaliya degantaa laguma arki karo. Hadda inii sheegaya, ma lagu arki karo. Mamnuuc waa, mamnuuc waay, ma la arki karo. Habar gidir qof ah gaal iyo yuhuud uma niikiyo. Geesinimaa lagu yaqaanaa dalkan. Amxaaradii annagaa ka difaacnay, annagaa ka difaacnay shalay Maraykan, yuhuudna annagaa ka difaacayn. Kuwii u niiki lahaa ma noqon karno, ma noqon karno. Kuwii u niikinaya yuhuud ma noqon karno. Kuwa waxaan noqonaynaa muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel, maalintii lagu soo xadgudbana ka dhidhiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyagoon qabiil fiirin inay qadiyadaha noocaana isku mid ka ahaadaan. Hadday xitaa tagto inaan af ka hadalna iska dhaafe, gacan diyaaraan ah aniga, diyaaraan ah, number one waa taagana, tuutahan gashana. Waxa noocaana wax loo dul qaadan kara maaha. Rabishka aan arkayno waxa badanaan aamusnayn, niyadiina ilaalinaynay, inii camiraynay, boogihii hore ka dabqaynay leh waxay xasuusanayaan. Maba xishoonaysiine, maba xishoonaysiine. Yuhuuda hoos joogtiin maanta, saa u socoteen, ma yuhuuda hoos gasheen? Warfi FaceTime laga wacay. Ha, waa ina aqoonsanaa. Hay, maxaa samaynaysiin? Yuhuudda calan diinta yuhuudda ma qaadanaysiin? Haa. Boorka oo calamada calanka yuhuudda wadan islaam ka dhex taagaysiin? Haa. Ilmihiina ma u gelinaysiin dharka? Ma uga talay yuhuudda dad fiican yihiin ka dhaadhicinaysiin? Haa. Haye, waa laydin aqoonsana. Waa like that. Waa FaceTime, xataa ma ahan diyaarad soo raac ii imaw, maahan as hor fariisan. FaceTime yesmada arag saa loo duubaa, la duubaa, waxaase la soo shir tageen qodhay xerada. Waa prank caadiya, prank. Oh my God, islaamnimadii la bahdilay meeshaas. Karaamadii iyo sharafkii qof muslima ou lahaa iyo damiirka dadka muslimiintaa lagu dheelay. Ma adan fahmin. Fuustaa lagu riixay, colaad baa lagu ballamiyey. Ma garanaysaa? Aad baad umahadsantihiin dhalinta Soomaaliyeed ee calanka soo dhigaysa, ee calankooda jecel, ee dadnimadooda jecel iyo midnimadooda jecel. Walaalayaal, walaalahay baa tihiin. Waana aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla waa walaalkay, waa ehelkay. Meel kuma kala harno. Cadow iima ahan, ima dilin, ima dhaawicin. Aqoon darro iyo jaahilnima isu kaya dirta shalana.
Marka qabiilka isku dilayni, jahli baa isu kaya diray, iyo shaqo la'aan iyo camal la'aan iyo dad maskaxdoodu ay fadhido oo wax bartay inay waxna kala yidhahdaanan weyne. Waxaa lagu dagaalaya iyo meesha lagu dagaalaya iyo meesha la kala jiidanayo siday u taal haddaa aragta, Ilahay yaabuu kuu keenaya. Geeda qalqalala la isku dilaya baadiyahan maarata hadda qabiiladu isku laayaan, soo fiiri, waa geeda gubtay oo wax ku dhex jira la arag. Waxaa la iskaga dilaya kumanaan nin. Waxa ay marka dadkan wadaan, dadkan marqaanka maskaxdu ay qufulan tahay ee cuqdada laga wada dhaadhiciyey ee cunugii qaangaaraba diyaaradda lasoo agta keenayo, diyaaraddiina duqayda waata, okay, diyaaraddiina duqayda waa ka maanta waxbaan helnay, waxbaan helnay, waxbaan helnay. Dad wada marqaansan oo daroogo ku wada dhashay oo madaxu u wada fooraro oo aan waxba fahmayn oo sumun cumun bugmun ah oo jahli iyo diin la'aanu ka dhaansan taati. Waa laydin wacdinayaa, Qur-aankaana laydin barayaa. Walaalayaal, runta laydin sheegay, diin baad u baahan tihiin, diin baad u baahan in wax laydin baraad u baahan tihiin oo laydin tarbiyeeyo, gebigeen dhaqan celin laydin diro. Gaalaad u farabaxsanaysiin, maxaa marka hore dadka u khiyaanaysiin oo laa ilaaha illa Allah ugu soo qorateen calanka? Miyaadnan fakerin inaad xashiishadda cabtiin? Haddaad yuhuud aadaysiin, maxaadnan iskaga dayn laa ilaaha illa Allah kelmadda ah ee aad ku qorteen meesha? Miyaadna maxaadna maskaxdiin xaggee jirta? Balwadaha aa isticmaashiin waa noocma? Noo sheega waryaada. Xishooda, xishooda. Waxaas waxba inka raaci maayaan. Bahdil baad qaadateen, soor quureedaad qaadateen, waxaan qof islaana iyo qof muslina u qaadan baad qaadateen. Runtaa inay caddaynayaa. Walaalkaa laba jeer ba u hiiliyaa layidhi. Hadduu qaldan yahana u hiili, hadduu laga qaldan yahana u hiili. Hadduu qaldan yahay waxaad ugu hiilisaa ummadda ka celi oo dhowr yaa dadka ka qaldanta, waaba hiil ayaduba. Haddii laga qaldan yahana garab sii oo cadowga ka qabo. Waa inii hiilinaya anugu maanta, runtaa inii sheegaya. Waxa aawadiin waa wax aan qof muslin ah iyo qof Soomaaliya iyo qof Afrikaana u qaadmi karin. Dad muslimiina, dad xasuuqay oo yahuud ah oo adduunka muslimiinta ugu necab, in aad calankooda xambaarsatiin. Ya waxa inka maqanna ay yihiin Soomaaliyaan ka cararaynaa, dad muslimiinaan ka cararaynaa ay yihiin, wax la qaadan kara maahan. Israa'iil waa cadowga muslimiinta. You understand? Hadalkayga waa fahanteen. Taas wey midaan inii sheegaya. Taan inii sheegaya waa taa. Anigu qadiyadayda iyo intaa aan ka waxa aan ka hadlayaa cidna ugu gamba mayo, cidnana ugu aaba yeeli mayo. Cid lagu aaba yeelayaa ma jirto qadiyadda soomaalinimada. Ha binta iyo qiyaaliga iyo ilmaha yararkaa salariga goobanaya, calooshooda waxay ku ritaan rabaa ee wada gafuurka dheerdheer ee meelaha ka qaylaya ee beenta naftooda ku qancinaya, iyagoo xiita xiita u eg oo naftu ka dhammaato, nafaqadarradu ka muuqato, kuwa meelaha ka hadla maaragtay iyo waxaa see kaa dhigay kuu dowladaynaya. Yarmaanjee qoxshi baan helnaye, lafahoodaa la fiirshaa, bal ayaga eegsay u yaallaan, naftaa ka dhacaysa. Biyuu u baahan yahay iyo caafimaad iyo wuxuu u baahan yahay fitamiin. Ayagiyaa lafa lafa noqdo gubtay. Xaggeed u socotaa walaalle? Dad gubtaa been kuu sheegaya. Marka gubtay, holcay, noloshu wastay, fara ka qabatay. Markaasaa maamooyinka jadbo haya, maantay noo curatay, maandeeqaa curatay maanta. Hay maandeeq, which kind of maandeeq? Maandeeq marqaan miyaa macnaha? Oo markaad marqaanto waxyaala waxaa jirta kuu sawirmaayo mugta qurqurux badan, daruura u wada sawiran iyaga dhan. Wadanka oil oil iyo waxbaa isku dabamareynaya. Marka qof waxay u sawiran yihiin maxaa ka qaban kartaa? Dhakhtar Xabeeb baa laydin wada diraya idinka dhan. Dhakhtar Xabeeb baa idiin soo diraynaa. Dad daawo u baahanaa tihiin, waad waalan tihiin, daroogada iyo qaadka iyo qamrigaad badsateen. Qiyaaligan waxaa ina hayo waa laydinka saaraa. Cali Dheerana hadda idinkaa ballansaday walaalayaal, waa inku soo baxay. Cali Dheere adinkaa ballansaday walaal, xaggiinuu soo aaday. Ilaahay wuxuu idin kala siiyaad leedihiin. Xuutiyiintu adinkaa ballansaday, waxaad kala heshiiyaad leedihiin. Weliba adinku fiiro gaara ma lihi.